Cabdiweli Gaas ninka la yidhaahdo oo madaxweynaha ka noqda Puntland waa nin Habar Gidira oo Habarajiya. Ina Cabdirashiid aad taqaaneen oo ra-iisul wasaaraha noqday waa nin Abgaala oo Galmaax. Farmaajo aad taqaanin oo madaxweynaha noqday waa nin Murursado ah oo Sabti ah. Ee ninkaa la yidhaha Maxamed Siyaad Barrihi aa maqasheen waa nin Xawaadla ah, Cali madaxweynaha. Ibraahim Cigaalkii aa maqasheen oo ra-iisul wasaare asagana soo noqday waa nin Gugundhaba ah oo Gaaljecel ka sii ah. Cabdulaahi Yuusufkii aa maqasheen waa nin Shiiqaalo loo bagaya. Niyo sheekaan caawa idiin soo helay, Hawiyow, sheeko biyo kaba dhibcaana wey aan idiin soo helay. Barnaamijkan sheergareeye. Jambal kasta oo laydin soo dhex dhigo waad qaadanaysiin, saasaana u sheekeynaysiin. Hadda ay kugu sheekeynayo qiyaali, qofka bini'aadankaana qiyaali looma sheego. Dhagax Tuur hebelow ahaa, Abgaalow ahaa, Dhagax Tuur Habargidirow ahaa, Xaawo Taako, Sayid Cabdillah Xasan. War heedhe, jambalkan adinkaa lainku kala dilaa, ma fahantiin miya? Adinku jamballada laidiin soo dhigo waxba ma fahantiin miya? Haddaba haddii qiyaaliga aad jeceshihiin, intaa ninoo idiin sheega qabiilkan caawa idiin sheega waay. Qabiilkan caawa idiin sheegay, Cabdiweli Gaas iga yeel, waa nin Habargidir oo Habarajiya, Cayr oo Habarajiya, weliba Habargidir, Cayr, Habarajiya. Ina Cabdirashiidna waa Abgaal, waa Galmaax. Celi hadduu kasi rabaa kasii ahaado. Farmaajo waa nin Mursadaa Sabtiya, iga yeel. Ninkaa le Maxamed Siyaad Barre waa nin Xawaadla, Cali madaxweynaha, iga yeel. Ibraahim Cigaal waa nin Gugundhabaa oo Gaal Jecel ka sii ah. Cabdullaahi Yuusufna waa shiiqa loo bagay ah. Hadda sidaas in la inkugu sheekeeyaa jeceshihiin dee Hawiye. Dhagax Tuur waa nin Hawiyaa, Xaawataako waa gabar saasa. Taariikhdaasaan galabtay aan u soo gala meesha jambalka oo isku dhegaysiin, beenta aa isku sheegaysiin, aan rabaa galabta wax yarna inkaga sheego taariikhda kooban ee aan kuu sheegi rabo oo ninkan la yidhaahdo ninkii odaga ahaa ee Dhagax Tuur la dhihi jiray, ee Dhagax Tuur la dhihi jiray, taariikhdiisoo kooban aan rabaa halkan galabta inaan kaaga soo gudbiyo. Waxaa weeye, wuxuu ahaa, waxaa la dhihi jira Dhagax Tuur, magaca Maxamed Cali Huud aa la dhihi jiray, Tamblet Dhagax Tuur. 1913-dii ayuu dhashay, wuxuuna ka tegay adduunka 1949-kii. Jinsiyadda Soomaaliya, qabiilka Farale, ku dhashay Hobyo 1913-kii. Halgamaa Dhagax Tuur magaciisu waa Maxamed Cali Huud oo ku caanbaxay magaca Tamblet Dhagax Tuur. Qabiilkiisu wuxuu ahaa Farale. Wuxuu 1913-kii ku dhashay magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Wuxuu weerar ku qaaday isaga iyo dad shacab ah oo ka soo horjeeda gumaysigii Ingiriiska ee joogay guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa joogay magaalada Muqdisho. Halkaas qaladaa laga gala. Ingiriiska maa joogay Muqdisho? Halkaas qaladaa laga gala, halkaas qaladaa laga gala. Sheekadan waxaan kasoo bixiyey Wikipedia, taariikhda Googlekan kasoo bixiyey aniga. Ee ninkaas isaga ah halkaasuu dhasha. Waxay ugu baxday taariikhda guud oo waddanka gumaysigii soo maray. Anugu waxaan ogahay Talyaanigu inuu joogay dhanka koonfurta. Ingiriiska hadduu joogana caawa raggaygii barofesooradaydii isixi jiraa caawa isoo wacay. Laakiin meeshaan qoraalka meeshaan aan uga daba tegey magaalada Muqdisho Talyaanigan ku ogaa anugu. Okay, waa sii wadayaa, dhib male. Mudug weerarka uu ku qaaday isaga iyo dad shacaba oo kasoo horjeeday gumaysigii Ingiriiska ee joogay guud ahaan dalka, gaar ahaan kuwa joogay magaalada Muqdisho, bishii Oktoobar 5-teedii 1949-kii. Huud oo ah Huud oo awowgiis ahaan nin caan ah oo geyiga Soomaaliyeed ee Mudug laga yaqaanay. Dhagax Tuur wuxuu ahayd dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Oktoobar 5-teedii 1949-kii. Dagaalkaas waxaa u dhexeeyey ururka xornimo doonka ahaa ee SYL iyo gumaystihii Ingiriiska ee markaas haystay dalka dhan. Aas-aasihii SYL Cabdiqaadir Sakhaawudiin ayaa gacan weyn ka geystay sidii uga dhaadhicin lahaa gumaysigii Talyaaniga ee joogay wakhtiga oo xor noqon lahaa. Dagaalkan Dhagaxtuur wuxuu dhacay markii gumaysihii Talyaaniga oo codsanayay inuu maamulkiisa oo ku maamulayo Soomaaliya oo sii wadanaya Talyaaniga. Wuxuu shirar badan la galay Qaramada Midoobay, wadamada ka mid ah Carabta iyo dalka Yurub oo si weyn u doonayay maamulka Soomaaliya. Mudaharaadka ballaaran ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho oo looga soo horjeedo gumaystihii Talyaaniga. Mudaharaadyadaas waxaa soo dhex galay booliska gumaystihii Ingiriiska oo digniin u jeediyey dadka bannaanbaxayay. Isla markaasna waxaa dhacday in dadka mudaharaadayay ee dhagaxa ku tuurayay askartii Ingiriiska, waxayna shacabka ugu jawaabeen rasaas oo ay qiyaas ahaan 50 qof ku dhaawacantay. Waxaan ku geeriyooday Maxamed Cali Huud Dhagaxtuur oo horkacayay dadka la dagaalamayay gumaystihii, kana mid ahaa abaabulayaashii bannaanbaxa Dhagaxtuur. Taas ayaana keentay in isaga loogu magacdaro halgankii qiimaha lahaa ee maadaama isagu uu ahaa qofkii keli ah ee halganka ku shahiiday. Dhankaas waa kaasa ninka Dhagax Tuur ahaa. Marka haddaan caawa ina idhaahdo, macquul ma noqonaysaa? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo sheekadii aan idiin sheega hadda, haa, Cabdiweligaas waa nin Habar Gidir oo cayra oo habarji. Haddaan idin idhaahdo oon la soo fariista meeshaan, maxaan kaaga sheekiyey? Ma runaan kaaga sheekiyey mise khiyaani? Haddaan ku idhahdo Cabdirashiid waa nin Abgaalo Galmaax oo celiya, ma khiyaali aan kaaga sheekiyey ma runaan kaaga sheekiyey? Haddaan ku idhahdo maxaa Maxamed Siyaad Barre waa nin Xawaadlaa Cali madaxweynaha, khiyaali maan kaaga sheekiyey mise run? Waxaan waa duumayaan, bare bulshay galaayaan, waa wax rikora. Qofkana waxaa fiican inuu run soo gudbiyo. Xaawataako taariikhdeeda iyadana waa gabar Muqdisho ku dhalatoo Soomaaliyeeday ahayd oo xaggaasi kasoo jeeday dadkaas. Ninka le sayidkii nin ogaadeen wuxuu ahaa oo bahgeriyo ahaa. Nin walbaba taariikhdiisa, Cabdulaahi Ciise oo kale ma qarsoomayo. Ninkii waraaqaha laqay oo Majeerteen ma qarsoomayo. Dadka taariikhda leh yaan been laga sheegin. Ciyaalka yararkaa haddiina xataa taariikhda been la kaga sheegay, waxay ku jirtaa Googleka gala, Wikipediaha gala, soo baxsada. Qofna ha ka baryin, soo akhriso. Aqoonta hadday kugu yar tahay, inta soo fariisatid dad babliga ha kula hadlin war qiyaaliya. Caawi haddaan ku idhaahdo maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo nin Mareexaana oo la yaqaano, haddaan ku idhaahdo waa nin ii sheeg Murursadaa oo Sabtiya, qiyaalian kaaga sheekeeyade, wax suurtagala kaagama sheekayn. Haddaan ku idhahdo Maxamed Siyaad Barroo la yaqaano oo nin Mareexaan la yaqaanay ahaa, haddaan ku idhahdo waa nin Xawaadle Cali madaxweynaha, qiyaaliyan kaaga sheekeeyey. Cabdulaahi Yuusuf Axmed kaa taqaana haddaan ku idhaahdo wuxuu ahaa nin shiiqaala oo loo bagay ah, macquul ma noqonayso. Ina Cigaalkii aad taqaanay haddaan ku idhaahdo waxuu ahaa nin gugundhabaa Gaaljecel, waa qiyaalidii. Waxaasaad Hawiyow ka sheekaynaysaan. Waraaqihii Talyaaniga oo lasoo qufay maalin dhoweed aa laydinsoo dhex dhiga. Waan ka joojinay, iska daayaan idin, waa siyaasad laydin soo dhex dhigee. Haddana siyaasad kalaa laydin soo dhex dhiga. Dhagax Tuuriya waxaa laydin soo dhex dhigay Xaawataako. Maalinba barnaamijaa laydin furaa, waa iska qaadanaysiin. Waxa ka soo socday iyo waxa ka dambeeya midnaba ma ogdeen. Waryaas tartiibu socda, waryaaya tartiibu socda, waryaaya tartiib socda. Wallaahi bilaahi oo tallaahi, Hawiyow, haddaad midka dhintay oo derbiga saaran oo taariikhdii hore soo sameeyey aad weli aad micnaha ku murmaysa anaale iyo anaale, ninka ugu xaniyaha badana indhex jooga hadeertan Xasan Shiiqaa la yidhaahdaa. Wallaahi ma aragtin de, indhaha Ilahay inka rida. Xasan Shiikh Maxamuudaa la yidhaahdaa. Waa ninka saas u socda, labada garbood ka socda. Wallaahi waa geesi, bilaahi waa nin go'aan leh. Wuxuu rabaa inuu Hawiye iyo Soomaaliba heer gaarsiiyuu rabaa, laakiin nin raga maa la ogolyahay. Nin inka xaniyo badan 100 sano hadda ka bacdiya xataa heli maysiin. Dadka kaleo dhan anugu been ma sheega dee, runtaan soo sheegaa. Ina Sheekh Maxamuud ninka xaniya badan heli maysiin. Qiyaaliga intay iska daysiin iyo dadka dhagaxyadii taariikhda hore soo sameeyey iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel iska daysiin, kan hadda nool oo hadda taariikhda leh oo loo jeedo Soomaaliya la yaaban tahay dufaacda in ma adeerayaalo qalad miya? Dufaacda kaas ninka xaniya badan arki maysiina. Dufaacda anaa idiin sheegaya, dufaacda ninka inkugu xaniyaha badan waa Xasan Sheekh Maxamuud, oo inkugu ragnimada badan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Nin inka ka xaniya badanna inka dhalan maayo. Ilma adeerayaalo, dufaacda Hawiyow, intaasna isku raacno, aan intaasna isku fahanno.